Ani horta dooqayga maaha, yacni qof oo micnaha Ilaahay baan ku xirnana, waayo sida Ilaahay iga dhigay ayaa iska bedelaa waay sheekada micnaha haddii oo micnaha kii laga dhigo.
Waa marka waxa naftiisa halis ku ah waa dad qanci intaa isdhehaysid. Haddii naftaada ay halis ku imaado, maxaa marka maxaa kuu soo kordhaya? Waxbana waa kaya. Maya, maya, ma u khalmaanba in laga helo, ma u khalmaan. Dhaqasho ma ahee, dhaqasho ma laha xataa wax kale waxaan ku tilmaamay xataa ma laha gabdhahaas camal.
Inaa la isqurxiyo, la iscadeeyo, Ilaahay raalli kama aha waxaas dhan, Ilaahay raalli kama aha. Waxaan i dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddii oo Muslim aan wada sheeganayno, waxaas oo la sameeyo hooyo ma haliska dhaafo.
Sanadihii u dambeeyey waxaa bulshadeena kusoo dhex badinayey dumarka jirkooda bedela iyo muuqaalkoodaba, sidoo kale qaliimo isku sameeya si ay qurux dheeraada u raadiyaan. Haddaba su'aalo caynka ah ayaynu weydiinay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada ee Muqdisho, waana kuwaana iyaga iyo waxay ka yidhaahdeen arrintaas.
Taasaa ugu daranba. Taas waxaa waa bullshit caadi ah, waa wax oo aad iyo aad u xun waay. Haa, kaas waxaa waaye nonsense waay. Iscadeeskaaba dhaama be qofkan oo jirkiisa bedelaya, kalsooni daro meeshii ugu xumeedu oo marooba, waxna malay qaban kartaas camal. Cirbadaha waa jiraan, cirbado oo tusaale ahaan in oo la sameeyo cirbad isbuuxin camal oo in oo hadda waxaa jirta khaliimadan aadka loo sameeyo, waxaa waaye khaliinada oo tusaale ahaan qaarka dambe iyo xabadka iyo khaliinadaasa aad loo sameeyaa. Meelahan oo Kenya iyo Tanzania iyo waa ku badan yihiin, laakiin haddana naayaa waxaa wax ma usoo kordhinayso. Waa qofka wuu dareemaa baashaan natural iyo fake waa la kala kasaa. Hadda waxaa leeyahay xataa marmarka qaar aa iska gashtaan baal fake-gaa jiro oo la gashto oo sameynaya baaga kaas camal aa iska gashtaan caadi waa, laakiin qofka inuu oo sameeyo qalliin iyo risk of this aa usoo baxa dhimasho inay oo u imaado. Waa marka waxa naftiisa halis ku ah waa dad qanci intaa isdhehaysid. Haddii naftaada ay halis ku imaado, maxaa marka maxaa kuu soo kordhaya? Waxbana waa kaya. Gabar oo iscadees mise khaliin? Okay, Soomaaliya hadda ma u badno khaliinkaas, ma u badno, laakiin iscadeeska u badan yihiin. Iscadeeska xataa gabdhaha qaar oo inta aysan naqaana aadaan u waaniya ani inaa aan dhaho camal nimanka 99 of them, adi hal oo useless waa laga helaa mogtahay, 99 of them ma ka helaanaa dhaha. Marka waxyaalaha aa isku caddaynaysiinba wax jira ma waxaa karoonaan dhahaa inaa aa iska dhaaftiin camal oo gab aa ka dhaadiin. Waxayna saameynaya mogtaa qofka bini'aadamka jirkiisa saameynaya xataa baashaan. Waxaa arkay dad badan oo iscaddaynaya oo iska dhaafay oo haddana oo ku yeeshay saameyn adag, tusaale ahaan inuu qofka oo jirka mamadow ka galo oo meelaha dhagaha, maxaa la lahaa, gacmaha iyo lugaha camal inay islahaanin, saameyn badan oo xoogganay ku reebaya qofka. Maya, maya, ma u khalmaanba in laga helo, ma u khalmaan. Dhaqasho ma ahee, dhaqasho ma laha xataa wax kale waxaan ku tilmaamay xataa ma laha gabdhahaas camal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Yaxya Cali Maxamed. Mowduucaas waa mowduuc xasaasiya. Si marka loo fiirina waa mowduuc diineed xaqiiqatan. Qaliinka iyo howlahaas markii la dhaho, marka hore waxaa fiican wax walba oo la qabanaya in loo bandhiga shareecada Islaamka, iyadoo culimmadiina mar walba ay noo joogaan. Saas ay tahana mar mas'alo walba waxay ku wacan tahay marka hore inaan intaan la sameynin ka hor diinta maxay ka qabtaa in la dhaho. Ilaa Nebiga sal alla alay slam wuxuu dhahay qofka ma rumeynin ilaa hawadiisa ay ahaato waxa aan la imaaday inay raacsan tahay waaye hawadiisa. Marka khalqiga Ilaahay in la bedelana wax sharciga Islaamka ku wacan maahan. Marka waxaan dhihi lahay qodobkaas qodob aad u xasaasi ah waaye, laga feejignaado. Tilaabta intaan la qaadin ka hor shareecada Islaamka maxay ka qabtaa hala dhaho, shareecada loo bandhigo. Marka haddii shareecada loo bandhigo, haddii qodobkaas oo sharciga baneeyey, dee markaas wuu bannaan yahay. Sharciga Islaamka wuxuu baneeyeyne mar walba faa'iidadeena iyo wanaaggeena ku jiro.
Gabdhaha isqurxiyo kole camal gaal le waay, camal gaala u kasaa. Quruxdaas Ilaahay waa ku talagalay, Ilaahay waxa uu talagalay kaligeed, quruxda kaligeeda Ilaahay uu talagalay. Ilaahay uma talagalin macnaha inaa laisqurxiyo, laiscadeeyo. Ilaahay raalli kama aha waxaas dhan, Ilaahay raalli kama aha. Waxaan i dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddii oo Muslim aan wada sheeganayno, waxaas oo la sameeyo hooyo ma haliska dhaafo. Wax qurux la iska raadiyayo, qurux Ilaahay waana siiyey, qurux kale la raadinayo maxay tahay macnaha? Intaas aan rabaa inaan ogaado quraxda la raadinayo. Quraxda la raadinayo waa qurax Ilaahay ku siiyey waaye bas, qurax kale ma jiro. Qurax Ilaahay ku siiyo kaligiisa. Hadda camal gaala anaga waxaa isku daysoona, waxaan isku daysoonaa man shabaha qowmun fahuwa minhum. Waxaa isku daysoonaa gaalasha isku daysoonaa. Waxaan idhihi lahay gabadhaha Soomaaliyeed iyo walaalahay Soomaali ah, waxaan idhihi lahay Quruxda badan hal iska dhaafo, wax laisku qoroyo ma fiicno, Ilaahay raalli kama aha. Beerto yowmilqiyaama Ilaahay wax walbo waa nii weydiiyaa, waxaan li weydiinaynin ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa nii ballan qaaday. Kulligii kulli waxay idinka samaynaysiin hortiinaa nii keenaa. Ilaahay saas waa dhahay. Marka diinta waa ka siinaa, mana ku camalfaloono. Intaas oo anaga muslim annahay aan ka faa'iidaysanaynin. Ba waxaan dhihi lahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wallaahi waa ku dhowahay, magacay Aadan Maxamed Rooble waaye. Arrintaas haddii aan meenaha fikirkayga ka dhiibto oo gabdhaha is-caddeyntooda ah, horta gabdhaha quruxdii oo meenaha Ilaahay uu talagalay, qof walba oo Ilaahay wixii quruxa oo ugu talagalay waa haystaa. Gabdhahana is-caddeyntooda oo sanki iyo meel walba laiska caddeynayo iyo macal jirka oo lais caddeynayo, wax shareecada Islaamka ogolna ma ahan. Ayagana meenaha udur iyo waxay kasii qaadayaan, waa la arkay korka oo barar iyo meenaha nabro ka soo baxo lugta iyo meel walba oo isbitaalada way maalin walbaa la geeya, waa la arkaya. Marka waxaa dhihi lahaa ani tii Ilaahay idin sii waa haystiine, too kale raadinaa idin dhihi lahaa gabdhaha, saasaa dhihi lahaa ani. Maya, ani horta dooqayga maaha, yacni qof oo meenaha Ilaahay baan ku xirnana, waayo sida Ilaahay iga dhigay ayaa iska beddelaa waay sheekada meenaha haddii oo meenaha kii laga dhigo. Bini aadamkana qurux tan ugu dambeysa waa Ilaahay u abuuray, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka anaga teena u qanacsanahay, too kale oo quruxa oo hadda la raadinayo oo mise wax la iska bedelayo wax oo faa'iidaa keenayo ma laha, waxa cudur iyo bilaayo le waa maane, wax kale oo laga sii helayo ma laha faa'iidaa. Ani waxaa dhihi lahay tii oo Ilaahay idinka ku talagalay waa haystiina, too kale meenaha iska dhaafa oo tiina ku qanacsanaana dhihi lahaa.
Maa Maxamed Daahir Cusmaan Dollar, Cosab TV, bartamaha magaalada Muqdisho.